KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Assalaamu calaykum. Akhyaartii Kalamaanin ayaantan ka maqnaa, inta joogta ardaagiyo inta noo iman doontaba idil waa idin salaamay. Hurdadan isku ilaawo meel adduunya maraysa ogaalkeed ma lahayne, bal akhbaartay siiya.
Gabboosow hurdaayow hurdaayow hergala weeye ka toose, ma maqlin miya?
Adanaftaba Abdullow, tartan baa lagu jiraaye ininka hurdow toos ma dheegne.
Madeeyow, hunnu hunnu hadal ma eh, himbiriirsina arag ma eh, ma dheegne.
Hundurmoodii owraad walyaab le haytey huufey tokoytey haansho insheentey dheegdehe adiina widay.
War mahmahda waad ku ciyaarteene, horaa waxaa loo yidhi ninkii seexdaa siciis dibi dhalay.
Warniga waxba ma ogida, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan waaye.
War ninkii seexa karoo kalsooni uu ku seexda haystaa haba iska seexdo.
War seeka jiifadaana lanlaka jiifadoy injiifatoy lileyma dheegne.
Armadeeyow, injiifatoy injiifatoygaaga ma aqaane. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynuu feejigow, ma maqal miya?
Wareedhaaya ha wareerinina, shaki iyo jacayl meel ma kala jiraane.
Wareedhaha xog baan idin weyddiiye, waa maxay halkanaad nala xulaysaa?
War hog u suban anikin haye hamhamti gorowyonay haasaawihii may hadal haytiya eta.
War shirkii Puntland ka furmay anaa war idinkaga haya. Waxaa furay shiikh la yidhahdo Shiikh Fu'aad Aflow.
War Fu'aad Shangalana meesha ma lagu casuumay?
Aryaadhaha Fu'aad qowdhan ictiraaf raadintii ma Puntlanday la gasha haddana?
Wareedhaha waa nala gudubteene. Shiikh Fu'aad wuxuu yidhi Puntland waxa ay haysato waa inay ku fara adaygtaa, waxa federaalka uga maqanna waa inay kula xisaabtantoo ka keensataa.
War mayba ku warsadey shaagi irnu hubsoy dhulnu hubsoy walaagi haysataanna dhuugsadaa kale balamay.
War midho geed saaran kuwa gunti ku jira looma daadiyo miyuu uga jeedaa?
Aryaadhaha Sheekh Fu'aad taydana anees kale taadana kulalihi miyuu kula ballamaa Puntland?
War shiikha maxaad ka rabtaa ileen faqitalkiis kama janno tagee.
Bawa Puntland danaheedaa ka tashanaysaaye, ha ku mashquulinin idinku.
Imika arrini ninba tacabkii tale kaa maalmiyay maraysaa.
War idinkoon daalin hal hal baa loo soo hoobanayaa, waa laysdaba socdaa. Puntlandna waxay iska bareejaynaysaa Somaliland, goon iskutaagna waa la yskugu imanayaa. Axmed Madoobena xantu waxay sheegaysaa shirkaa la mida inuu abaabulayo.
Turunturootay kuftay dhacday ayaa taqaan, tilaabta weydo dhacday ihday ayaa taqaane, maxaa taqaan?
Waryaada waxaan maqli jiray ninba tima xamar oo haddana xiir.
Waxaan maqli jiray dharka waxaa la haystaa oo xishood la dhowrtaa inta dhimirku joogee dhoohane haddaad tahay maryahaabad dhigataa.
Iminka dhudhumiyo miyaan soo dhowaada awalba igama dheerayn miyaad ka waddaa?
Warnimayow nin baa hali ka fool tagta, dabadeedna raadkeeduu qaado, wuxuu daba socdooba meel fog buu ku gaadhay. Hashiibuu dabeedna dib u soo celiyey, dabeedna wuxuu ku soo hoyday nin beeralaya, hashii oon weli dhalin isagoo wada. Hashii buu meel ku dabrada. Ninkiibaa dabeedna gogol u dhigayo, goor shaahi iyo wixii loo karinayo ayuu markii shaahi loo keenay ninkii ku yidhi hashii bal soo eeg inay wax dhashay. Ninkii dabadeedna hashii wuxuu tegey neef dabakeena. Dabeedna ninkii beeralayda ahaa hashii wuxuu tegey isagoo ilmo dabakeena uu ka soo jeedo oo qaarka dambe la soo dhacay. Ninkiibuu dib ugu soo noqdo, wuxuu yidhi war hashi ma dhash? Wuxuu yidhi maxay dhashaa haddaaba qaar hor la sii gelayeene.
Warnimaya war ma haysiina wasiirka arrimaha dibadda Masar Cawad oo shirka Garowe ka hadlay.
May Garowna dalalka dibidda ka tirsantaa?
War horta shirkii Garowe madaxweyne Xeef ma ka qayb galay?
War madawiine haaf madawiine Shaakira ka horey.
Aryaadhaha waara gareen iyo dhammaan ilmo gareen wax Garoowe tegayaa ii sheegi kara car.
War ilmo gareen Garoowe xidhiir lama laha, haddana waxay ku mashquulsan yihiin caleemasaarka qoorta gareen oo ah yaraanka ilmo gareen.
Warwarkayga dhex gelinayna dhegaysta. Wasiir Cawad oo shirka Garowe ka hadlay wuxuu yidhi Puntland waa jecelnahay, cabsina waa ka qabnaa, waxaana ku tuhmaynaa inay rabto gooni isutaag. Hooyadii federaalka ayayna sheegataa, hooyana waxaa lagu yaqaanaa inay ilmaha u naxariisato, wax wanaagsanna waa ka filaynaa.
Warnimayo waan idiin sheegay, waxaa shirka Garoowe ka hadlay madaxweyne Siciidani, wuxuuna yidhi Puntland.
Puntland waxay ka kooban tahay 9 gobol iyo 50 degmo, 2 garoon diyaaradeed oo caalami ah iyo 2 dekedood. Wuxuu kaloo yidhi wax kasta waxay ka socon laayihiin madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo doonaya inay gacan maroorsadaan arrimaha maamul goboleedyada.
War Puntland gobollo badana hadmay naxday.
Gobollada uu madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegtay Sool iyo Sanaag ma ku jiraan?
War cayn iyo hawdba waa ku jiraane naga aamu.
War madaxweyne Deni gobolladiisi iyo degmooyinkiis markuu tirsinaayo waxaan u qaatay waa isku filinahay aangoono.
War madaxweyne Deni khariiradda Puntland ma soo bandhiga?
Xubnihii lagu casuumay shirka wadatashiga Puntland waxaan ka dhex muuqan wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Jamaal.
War maxaad wasiir Jamaal ugu mashquulaysaan? Salaad Cali Jeelle iyo Cali Geediba shirkii Mudulood kama dhex muuqane.
Warnimayow nin baa yidhi dhex yaray hashaan dhagaha geel gooni uga dhaato, jiilba jiil u soo dhiibayeen dhaxlay caynteeda ee nala ka dhacay jeer annagoon culis ka dhaadaynin. Waxaan dhabar adeegnaba markaan qayb ka soo dhicinnay, mataanaha dharaartay dhashee dhibicuuna u hooray ee dhiilka loo culay mistana dhayda laga maalay, dhallaan iyo cirooloba dhargeen dheefna nagu deeqday oo ay iyadoo dhulkoo aaram iyo dharab ka soofaysa ayuu dhiilka kii siday mid yidhi aniga ii dhiib, kii kalena xanaaq buus dhufto wuu ka dhaarmanaye, isna yidhi wallaad dhiijinan jeer anoon dhimane. Dhangadaha markii lagu dhuftee dhowda laga saaray dhulka inay ku sooftiyo kolkii dhaqanba loo diiday, abaaraha waxay dhacaarato oon dhanqalantaaba, gabadana dhacaysiyo waxay dhaxan tubnaataaba, dhuug iyo qaniinyiyo waxay dhuuriya farataaba, dhibaatiya caloolyo waxay dheeha oloshaaba, iyadoo dhukaan siduu ku dhacay dhogor madoobaatay. Odayaasha dhaqankiiyo waxgaraduu xildhibay fuulay, isu soo dhowayn dhinacyadan soo dhiraandhirinnay, nin waliba wuxuu dhaho waxaanu dhagalugnaanaaba. Marka ay dhaqaaq taagantahen wax isku dhoodhoomnay, nimankan horseedka uga dhigay taladana u dhiibay, waan arkaa inay dhinac mareen qaydkii loo dhigay. Mar labaad inay dheellidana dhimasho weeyaane, dhankee maanta loo dheelmaya ayaa iga dhaadhiciya.
Dhanka caawa loo dheelmayanaya iga dhaadhicine kuma dartido.
War jacaylkan waa ku dhibtootae andana keenna dhegayso. Inay uunka dhacaan labadii ku dhammaystoo isku dhaarsada jeer, haddii uu middharbaaxyo dadka dhiirri bareera ugu jiida dhafoorka, midna ayar isdhuuba korna hawsha ka dheehdo, iyadoon dhuganaynin taladii ka dhaxaysiya wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaa.
Warnimiyow reer kalamaanow lamudunba garandumis waay.
War jacayl dhaafay jacayl aniga iga dhegaysta. Kol haddaan xasaanadii cishqiga cidi xushmaynaynin, xurmaduu lahaa iyo haddii xeerkii laga guuray oo laga xayuubshaan mar qura xeelad soo rogaye, inta ay xasili hawshan oo xaysku da'i heedhe, kaftan iyo xodxodashadii saqdhexe lagu xabeebaayey, damic iyo xawaarihii cirkaa ila xadraynaayey, isdhaafsigii farriimihii xogtiiyo weliba xuuraankii iyo xiisahan qabay intaba waan xayirayaa.
Waxbayaan xanaaqine markaan soo xusuuste xawooley danaagood raggawada xumayse miyaad ka waddaa?
Aryaada madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka ku soo laabta ayaa wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn oo dalka taal waa siyaasiyiinta isdiidan, waxaana la gaaray xilligii ololaha doorashada la gelin lahaa, teenana hadda ayaan bilaabaynaa ayuu yidhi.
Tuma wallaahi ma ku daray.
Warwar ma haysaan shirkii madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta dhex mari lahaa coronavirus uu baaqdaa la yidhi.
War coronavirus Kenya waa uga cabsanaaye, ma Uhuru Kenyatta laga helay?
War siyaasadda iyo khilaafkeeduba iyagaa coronavirus ka daran.
War Kenya waxaa la yidhi coronavirus cabsida laga qabo awgeed waxaa la joojiyey goobihii cibaadada la iskugu tegayey. Weriye Xaaji Mursal Quulana salaanta dadkuu joojiyey.
War Uhuru Kenyatta masaajidada uu xidhay wuu ugu marmarsiiyoonayaa coronavirus, taxadarka ma aha.
Lanki salaandiidini taxadir maka godmansulugaalay hoba galoon hadla galaasantiilay wadusiina.
War addoonnimadii alle qof diiday salaad iyo cibaado in wax laga weydiiya xaq uma leh.
Warwar ma haysaan askari dilay dad ka diiday inay beer u falaan ayaa maanta dil toogasho lagu xukumay.
Yaa qof wax dila in la dilo sharci ahaa hee taasu.
Suuratul Maa'idiin olka dul akriyoona waajib ahaahe.
Warnimadii horaa waxaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee layska sii daayo waa inuu dilkii sii wataa saa la dili waaye.
War anna waxaan idin dhihi lahaa Soomaali waxaa mool ku dhacay magicii dheeraa, goortay iswada maagtay baa miina loo xidhay, federaal madiidina ayay horumar moodeene, ma wax lagu maqsuudaa Qoloba meel aado.
Warnimayo, waxaa la yidhi Muqdisho waxaa ka baxay oo Gurceel tegey weriye Axmed Sheekh Nuur. Markuu baxayeyna bidaar buu lahaa. Markii uu Gurceel tegey ayuu timihii beertay, magaciina wuxuu ka dhigtay Axmed Dayshiiqey.
War Gurceel goormay Turki noqotay?
War Gurceel bubaaya ka bahe madii erteen ya filaayino tignaha ka baha doonta.
War Gurceel ha ku meeraysanine, babaagu meeshuu ka baxay waa beerta Qarafaano Dhuusamareeb ku taalla.
Wadhamaya, Gurceel waxaanu aqaanay meel xoola daaqsimeedka ku wanaagsan. Ninkaa wariyaha ee tegena waxaan malaynayaa inuu Burcawsa madaxa saartay oo dadku timamoodeen.
Warwar ma haysaan, xilliga la qabanaya caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ku-xigeenkiisa waa la shaaci, waxaana laga dhigay 26-ka bishan. Xoogga waddaniyiintii ilmo gareen oo dhanna waa iskugu tageen.
Dadkii loo ballanshay 17-ka way ku daadsan tahay.
War idinka idinku daadsantahay, qaylada nagala taga.
Wallay biladaa tagaya.
Waar annagu luma daadsan.
War hadalka saa u dhig oo xishood.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqaysa habka online-ka, waxaana maalgashaday bulsho badan ee adna ku biir. Baraka waa bishaaro baraka leh, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaarta ee ku biir Baraka Online.